Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulidayaal meel walba isan rogtaan, ka dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliya, stuudiyaha dhexe magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa wali ka qeyb galay gebagabada doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi oo Muqdisho laha ka gebagabeeyey. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa wali iska qeyb galay gebagabada doorashada xildhibaanada lamada min ee dalka ka matala gobolada waqooyi, yaa wali un hambalyay xildhibaanada cusub ee habahi. Ra-iisul wasaaraha ayaa wali USA ka ammaanay guddiyada doorashooyinka Somaliland oo heer federaal howliyo adag iyo gobodan iyo ini markaasi doorashada ha ka dhammaatay ka hor xiliyadii la astay, usawaana dowlad goboleedyada kaboori ini doorashada xildhibaanada degdeg iyo hanka gebagabeeyaan sida Somaliland ama gobolada waqooyi xildhibaanada ka baxow iyo lahan gebagabeeyey amal. Doorashada kuraas ku mid ee golaga shacabka ayaa geeka laha gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Maamulka doorashooyinka xildhibaanada kuraasta lamada min ee golaga gobolada waqooyi ee Somaliland iyo geeka wali lakaga badeeyay doorashadii sede kursi oo ka dambeeytay 46 kursi ee golaga shacabka ka matela deegaanada gobolada waqooyi. Kursiga ka horeeyay Hoob 243 ayaa wali ka guuleysatay Samsam Maxamuud Cumar, kureed markii tanaasuli musharaxii xildhibaan Marwo Dalays Cali Ibraahim, waana waliba eedgalanteeg lanka id codeeyey xildhibaan Samsam oo heli 98 cod, waana wali markaasi ka aamusay lama qof. Kursiga lamaad ee Hoob 206 ee golaga shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya usuuna wali ku guuleysaday Maxamed Ibraahim Cabdi, kaas oo doorashadii geeka ka dheeday magaalada Muqdisho ka baxay. Xildhibaan Cabdiraxmaan Iidaan Yonis ayaa wali usuuna ku guuleystay kursiga sede markaasi saddexaad ee Hoob 259 oo golaga shacabka ee doorashadii geeka oo ka qabsoontay magaalada Muqdisho. Tirada guud ee xildhibaanada lamada gole ee baarlamaanka ka matala Somaliland oo deeraw 57 xubnood iyo wali laka dooraday caasimadda magaalada Muqdisho. Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalk ee Soomaaliyeedna wali uusa kulan la qaadaday guddiga mada binaaw ee la dagaalamowka musuq maasuqa. Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Xaaji, iyo weli uusa kulan la qaaday guddiga mada binaaw ee la dagaalamowka musuq maasuqa. Wasiirka waligu heliyaayay qaar ku mid ee la taliyaalka sare ee wasaaradda. Shirka wali diiradda la ka saaray sidii lanka wada shaqeeye lahay koranqaadowka hufnaanta la dagaalamowka musuq maasuqa, meelo lakaga saara lahay midmidowga jara. Waliba isla goradeena lamada dhinaba furowka heliisyadii ee dowladda Soomaaliya dhowaan kabiiridii, sidii kan Midowga Carabta iyo Midowga Africa iyo saasoo kale kan Qaramada Midoobay ee la dagaalamowka musuq maasuq iyo dardargelyowka istaraatiijiyada qaran ee la dagaalamowka musuq maasuq, xaqiijiyowka dowlad wanaagga, koranqaadowka hufnaanta iyo hoojiyowka kalsoonida iyo ka qaban muwaadiniinta dowladnimada Soomaaliyeed. Waana waliba suguul ee uusa ka gebagaboomay kulankaas. Warkii fiirsadayaal isan ka argaasin telefishinka qaranka Soomaaliyeed nantaninkeyga.